Wararka naga soo gaaraya xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad ballaaran halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii maareeyaha garoonka Garbaharey Cabdirasaaq Sheekh Cumar iyo weliba sidoo kaleeto guddoomiyaha arrimaha bulshada Xuseen Cabdikariin ay sheegeen in garoonka Garbaharey uu xiran yahay, uuna ka xiran yahay dowladda federaalka ah. Arrintaasi ayaa waxaa fajac iyo amakaag ay ku beertay odayaasha dhaqanka iyo weliba saraakiisha ciidanka ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Arrintaas ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha ciidanka in ay tahay wax kama jiraan, garoonka Garbahareyna uu furan yahay, dowladda federaalkana ay ka taliso gobolka Gedo. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegayaan in arrintaani uu ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Cabdi Oogle, oo ay ku eedeeyeen in arrintaani isaga uu ka dambeeyo, markaasna Jubbaland ay doonayso in qalqal amni darra ay ka abuurto xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo markaasi ahayd meel nabdoon oo amni ah. Xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxaa horey loogu yaqaanay inay tahay meel nabadgelyo ay ka jirto, islamarkaasna ay ku nool yihiin dad ilbaxa oo markaasi ka shaqeeya nabadda iyo weliba horumarka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka taliso Garbaharey, waa sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha ciidanka iyo odayaasha dhaqanka oo markaasi beeneeyey labadani mas-uul oo ka hadlay in garoonka Garbaharey uu xiran yahay. Hase yeeshee maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waxay sheegeen qaar badan oo ka mid ah in arrintaasi wax kama jiraan ay tahay, garoonkana uu furan yahay, cid markaasi laga xirayana aysan jirin. Maxamed Cabdi Oogle waa wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Jubbaland ayaa arrintaani lagu eedeynayaa, oo waxaa odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kaleta saraakiisha ciidanka ay leeyihiin waxaa la doonayaa Garbaharey in laga abuuro qalqal amni darro ah, Garbaharey oo ah meel nabdoon. Hase yeeshee ciidanka ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa markaasi ay ka amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ah taliyaha guud ee ciidanka dalka Soomaaliya, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garbaharey oo ah gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamada federaalka Soomaaliya ee ma joogaan ciidamo daraawiisha oo markaasi ka amar qaato Axmed Maxamed Islaan, waa sida hadalka u dhigaan saraakiisha ciidanka oo haatan aan idiin soo gudbinaynin magacyadooda, oo aan idinkugu soo gudbin doono waraysi aan la yeelan doono ilaa iyo berri haddii Alla idmo. Waraysi kooban oon ka qaadnay ayaan iisoo gudbin doonaa, balse haatan ayaan waxaan halkaani inkugu soo gudbinaynaa xaaladda dhabta ee ka taagan magaalada Garbaharey. Hase yeeshee waxaa kaleeto oo naloo xaqiijiyey in haatan markaasi berri subax uu ka dhici doono shir kale oo markaasi lagu taageerayo Axmed Maxamed Islaan, aysan ogeyna maamulka iyo weliba saraakiisha ciidanka qaybo badan oo ka mid ah. Shirkaasi berri dhacaya ayaa laga yaabaa in halkaasi ay ka bilaabato qalqal amni darro ah. Arrintaas ayaa waxaa dusha loo saaray wasiirka ee arrimaha gudaha ee Jubbaland oo markaasi ah Maxamed Cabdi Oogle ayaa dusha loo saaray, oo waxaa la leeyahay arrintani isaga ayaa ka dambeeyo haddii meeshaasi uu ka dhaco dhibaato iyo khalalaaso. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka go-an buundooyinkii muddo markaasi ka badan hal sano. Hase yeeshee ilaa iyo haatan ma jiro wax wafdi uu soo diray Axmed Maxamed Islaan iyo weliba cid u gargaartay dadka reer Gedo oo buundooyinka ay ka go-an yihiin sida Baar Dheere iyo Buur Dhuubo. Arrintaasi oo lagu eedeynayo Axmed Maxamed Islaan iyo dhammaan maamulka la shaqeeya ee Jubbaland in aysan waxba ka geysan gacan ah dhismaha buundooyinka iyo weliba sidii loogu gargaari lahaa dadkani dhibaatada ay ku dhacday oo ay ku fataheen webiga weyn ee Jubba oo dhibaatooyinka ba'an ay soo gaareen. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Garbaharey ee haatan waxaa ka taagan xiisad ballaaran oo saraakiisha ciidanka ayaa waxay ku eedeynayaan in amni darro laga abuurayo magaalada Garbaharey, oo dadka haatan shirka ku qabanayo magaalada gudaheeda oo ay horboodayaan labadani mas-uul oon sheegnay, sida maareeyaha aeroboorka iyo weliba guddoomiyaha arrimaha bulshada, in arrintaasi ay wax kama jiraan tahay, garoonka Garbahareyna cid uu ka xiran yahay aysan jirin oo garoonka uu furan yahay, oo markaasi cid laga xiraya aysan jirin oo u furan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, wafdiga ka imaadan ay imaan karaan. Gobolkani Gado ma jirto cid wax u qabatay iyo cid markaasi soo gaarsiisay deeq gargaar ah ilaa iyo intii ay ku fataheen webiga weyn ee Jubba ay ku dhacday masiibooyinka roobabka fatahaadaha watay. Ilaa iyo haatan wax u gargaaray male dadkani, balse si kastaba ha ahaatee waa dad jecel dowladnimada iyo karaamada Soomaaliya. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shir, Ismaaciil Jubba, sidaas.